Bangaladesh waddanka loo yaqaan 1972dii ayaa Israa'iil waxay tiri ictiraaf baan kuu soo diraynaa. Wakhtigaa Bangladeshna ictiraaf bay raadinaysa inay ka go'do Bakistan. Dadka ugu horeeyey oo u soo diray ictiraaf Israa'iil ba ah. Waxay tidhi ka go', annagaana ku ictiraafin, adigana ictiraaf. Bangaladesh waa diideen, si rasmi bay u diideen biakmalihim. Adigoo Yuhuudu waxa weye mujrim ah oo dhul naga haysto, annaga haddaan muslimiin nahay inaan ku ictiraafno, ku ictiraafi maynayna. Ugu noqdo maaragtay Googleka iyo internetka iyo Wikipedia. Waagaas Gaza lama xasuuqin markay Bangaladesh diidayaan, Gaza lama xasuuqin, laakiin waxay arkeen akhlaaqiyan inaysan ictiraafi karin dowlad ummad muslima gumaadayso oo haysato, ma ku ictiraafayna. Annaguna maanta Gaza oo qoyan ayaan gacanta taagana, waxaan leenahay waa ictiraafi. Miyaan odhan karnaa ictiraaf aan ka doonno dowlad yahuudi ah? Dowlad yahuudi keliya ma aha, ictiraaf aan ka doonno dad hadda dadka gumaadayo dilaya oo gacmahooda dhiig uu ka dareerayo. Miyaan gacmaha isqabsan karnaa? Dhiigga dareerayo ma aha dhiig dad kale ah, laakiin waa dhiig walaalka muslimka ah. Maantay waad ictiraaftay, dhulkaadaa qayb ka siisay, beri dhulku kugu qabsanaya, beri dambena wuxuu kugu qabsanayaa calaa hawiyatik. Dhulkan aad joogto ma adigaa leh? Markuu dhulka kugu qabsado ayuu adiga naftigeena dhulkaas sii joogto kugu qabsanaya. Uma wuxuu leeyahay dadkan sii joogaba naftooda inay halkan joogaan ma aha. Sheekadu ma aha wax ictiraaf keliya ku dhisan. Qofka muslimkana ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halkan ha eegin, siiba dhalinyarada maantay dowladaha hadda ha eegin, waxaad eegtaa war 20 sano kadib maxaa dhici doona. Waxaa cadaalad ah in sax dulmi badan dhacay dalkeena. Innaga waxa Muqdisho ka dhacayo oo fasaad ah, oo corruption ah, oo dulmi ah, oo dhibaato ah, oo dowlad xumo ah, oo boob ah, waa wax muuqdo qof kastoo caqlina arki karo. Waana asbaabta ka mid ah in dadku inay go'aan oo gobollo qaar ay yidhahaan annagu waa go'aynaa. Waxaa ka mid ah maamul xumada iyo dulmiga magaala madaxa ka dhacaysa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Intaanan noqon qabaa'isha aan sheeganno ama afka aan ku hadlayno, wax kasta waxaa ka horreeya inuu Alle subxaanahu wa tacaala muslim kaa dhigo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Idan miisaanka wax aad ku cabbirayso adduunka waa inuu noqdaa miisaan islaami ah oo diintaada ay ugu horayso. Qofka diintiisa hadduu waayo oo wax kale wax kastoo dhan uu haysto, waa uu khasaaray qofka. Hadduu qofkaasi wax kasta uu waayana laakiin diinta ay u nabad qabto, qofkaasi waa guulaystay, waayo diintiisa u nabad qabto. Ikhwatii fillaah, Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqda waxa ay yihiin Qur-aanku ku sheegay, ma difaacin, xaqiiqadoona nagama qarin, bal wuxuu soo saaray Alle subxaanahu wa tacaala dhaqankooda, wakashafa tabiicatahum, dabeecadoodana Alle subxaanahu wa tacaala bannaankuu u soo saaray. Ilahay wuxuu leeyahay fakullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Ballanka mar kasta ee galaan waa jebiyaan, oo dhowr meel baa lagu sheegayaa.
Inay ballanka ka baxaan. Waxaa u weheliya wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, ambiyaduna waa dilaanoo xaq dare ku dilaan. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Kuwa xadgudbee ahay, ambiyada dilay, Zakariya dileen, ama waxa way dhaleecaynayo ama arrimo kaloo ka waaweyn u geysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegay faankooda, wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen: naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'u, annagu waxaan nahay Alle subxaana wa tacaala ilmihiisii iyo kuwii uu jeclaa. Marka waxaad noo sheegaysaan, ambiyadooday la hadlayaan, wax ka jira ma laha. Annagu Rabbi ilmihiisaa nahay, waxa kaloo dhanna annaga inoo shaqeyn. Ummadaha kaloo dhan way iska saraysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waduribat calayhim adillatu walmaskana. Ilaahay baa dulli iyo dhibaato u geeyay ayaga. Wabaa'uu bighadabin min Allah, caro xagga Alle subxaana wa tacaala ka ahaatayna waa ku dhacday. Aayaad kaloo fara badan oona khudbo ku koobi karin ayuu Alle subxaana wa tacaala Yuhuudda uga hadlay, oo tashkhiisun ilaahiyin lisuluukin qaa'imin cala alqatl. Dhaqankooda waa dhaqan ku salaysan dil iyo ballankabax iyo dulmi, iyo inay u arkaan dadkan ay dilayaan inay yihiin dad ayagu ay ka sharaf badan yihiin, haddii ay gumaadaan kulligoodna waxba loo qabsanayn. Haddii Qur-aanka uu intaa noo sheegi lahaa annagoon arkin Yuhuudda see u dhaqanto, maanta waxaan odhan lahayn aayaadkan waxaa laga yaabaa inay ka hadlayeen Yuhuuddii hore iyo reer Bani Israa'iil, ummaddeena ummadihii ka horaysa ayay aayaadkan ka hadleen. Laakiin Ilaahay maanta wuxuuna joojiyey waqti oo aanu ku aragnay indhaheenna ayagoo ummadda gumaadayo. 70,000 iyo ka badanoo qof bay dileen oo weli ay dilayaan, oo shaashaadka aan ka daawanayno sida carruurta ay u gumaadayaan, ay dumarka u baabi'inayaan, ee dadka biyaha uga xirayaan, ee gaajaysiinayaan, ee dulmiga ay ku hayaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana tusay. Su'aasha isweydiin leh, dadkaasi mala dhaqmi karnaa annagu ama mala tacaamuli karnaa? Mowduucan waa mowduuc xasaasi ah, qof kastaba dhinac buu u jiidayaa, laakiin waxaan jecelnahay annagoo diinteenna eegayno, istaraatiijiyadana eegayno, xataa siyaasiyan eegayno, inaan si deggan isu weydiino su'aalo, taariikhdana u eegno, annagoo ka saarayno caatifada iyo qof kastaba wuxuu jecel yahay. Waxaa u baahannahay markay wax dhacaan in dib kitaabka loogu noqdo, taariikhda loogu noqdo, la fiiriyo dadka ahlu takhasuska ah. War waxaan baa dhac, ma siyaasadba, ma istaraatiijiyadba, maxaana la gudboon, maxaa hore u soo dhacay, maxaa maaragtay soo dhici jiray. Walaalayaal, dadka noocaas oo kale ah adduunka laga xiray meelo badan, gaaladii ay leeyihiin kuwaan lama tacaamuli karo, lama aqoonsan karo. Yurub oo dhan baa waxay leedahay annagu waxaan aqoonsanaynaa dowladda Falastiin, dadkaana waa in la qabta, nimankaa waxaa sameeyey waa mujrimiin. Waxaasoo dhan annagoo arkayna maanta miyaan odhan karnaa ictiraaf aan ka doonno dowlad Yahuudi ah? Dowlad Yahuudi keliya ma aha, ictiraaf aan ka doonno dad hadda dadka gumaadayo dilaya oo gacmahooda dhiig uu ka dareerayo, miyaan gacmaha isqabsan karnaa? Dhiigga dareerayo ma aha dhiig dad kale ah, laakiin waa dhiig walaalka muslimka ah. Innama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhulmuslim, waa walaalka, wax idinkala saara maa. Nin shahadda intuu sidaa u soo gowracay walaalka oo gacanta sidaa kuu haysta oo haddana ku jeesjeesayo, ku dhahayo adigu waad fiican tahayoo asagaa maaragtay dembiilaha ah, asagaa khaldan, hadda intuu soo gowraco mindidii isagoo wato, miyaa gacanta saa u qabsan kartaa oo ku farxalan kartaa dhiigga walaalka? Miyaadan dareen lahayn?
Ma odhan kartaa arrinka waa arrin siyaasi ah, anigu ninkan siyaasaa naga dhaxayso, nagama dhaxeeyaan wax kale, diinta gadaal baan u dhiganaynaa, sidaa ma odhan kartaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat, rusushanada waxaan la soo dirnay bilbayinaati, aayaad cadcad, wa anzalnaa macahum alkitaab, kitaabna waan la soo dejinay, waalmiisaan iyo miisaan, liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad isku xukumaan. Annagu ma aha qof kastaba fikirkiisa kama hadlayo, kitaab baana hor yaalla, rasuul baan loo soo diray, fikir ma aha. Dad baa is haysaan waa sax, laakiin laa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Ragga aad is haysaan ama dhibaatada aad ka tirsanayso yeesan kugu xambaarin inaad cadaalad ka fogaato oo adigu cadowgii aad soo dhowaysato oo aad tiraahdo aniga dadkaa la dilayay 70,000 iyo dhiigaa daatay oo muslimka waxba igama gelin, anigu taydii ayaan u shaqaysanaya. Mantiqaas mantiq islaamina ma aha, akhlaaqina ma aha, istraatiiji ma aha, siyaasina ma aha. Waxaad ogaataa haddii cadaaladda ay dhacdo, saqata alcaqdu bayna adawlati shacbiha, ballankii u dhaxeeyey dadka ayaa dhacaya. Idan walaalayaal, ictiraafka annagu aan doonayno ma aha keliya in dhibka uu yahay walaalahayna la gumaaday, laakiin annaga naftigeena ayuu dhib noo keenaya. Dowlad laguma dhiso, walaa yurasakh siyaada, sharafna laguma helo, iyo dowladda inay noqoto dowlad madax bannaan, maslaxadna laguma helo. Hadday maslaxad tahay, maslaxad xaqiiqina heli mayno, laakiin weligeenba waxaan ku jiraynaa fii daa'irati alirtihaani asiyaasi waalibtizaaz. Mar haddii saa uu cadowgaa kuu qabto, ku sii dayn maayo. Waxay leeyihiin ragga siyaasadda aqoonta u leh, siyaasadda waxaan ka hadlaynaa siyaasadda akhlaaqda leh, waxay leeyihiin man laa yaxtarim dimaa'a alabriyaa, qofka aan ixtiraamin dhiiga dadka abriyada ah oo maatada ah, lan yaxtarima tawqiican walaa cahdan walaa ictiraafan walaa siyaada. Ma xurmeynayo qofka ballan aad maanta wada gasheen, walaa ictiraaf adigu aad ictiraaftay, walaa siyaada inaad leedahay anigu waa ku sharfayaa iyo dowladdaada, waxaasoo dhan ictiraafi maayo. Waxay sidoo kale leeyihiin man banaa sharciyatahu, qofkii asaga aqoonsigiisa ku dhisay iyo sharciyadiisa ku dhisay calaa rida alqaatil, cadowga iyo qofka qaatilka ah oo ummadda laayay oo muslimka laayay qofkii ku dhisay, hee, faqad wadaca raqabatahu taxta sikiini, waa adigoo qoorta asaga u dhiibtay. Oo maxaa dhacaya? Maantay waad ictiraaftay, dhulkaadaa qayb ka siisay, beri dhulku kugu qabsanaya, beri dambena wuxuu kugu qabsanayaa calaa hawiyatik. Dhulkan aad joogto ma adigaa leh? Markuu dhulka kugu qabsado ayuu adiga naftigeena dhulkaas sii joogto kugu qabsanaya. Uma wuxuu leeyahay dadkan sii joogaba naftigooda inay halkan joogaan ma aha. Sheekadu ma aha wax ictiraaf keliya ku dhisan. Qofka muslimkana ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halkan ha eegin, siiba dhalinyarada maantay dowladaha hadda ha eegin, waxaad eegtaa war 20 sano kadib maxaa dhici doona, adigoo Ilaahay ka baqanaya. Waad arkaysaa Suudaan waxa ku dhacay, waad arkaysaa Yeman waxa dhacaya hadda in la kala gooyo loo socdo. Mantiqada ololaysa ayaa sidaa noogu heeran, noogu maaragtay wareegsanayso. Annagu marka oo halkaa joogo ma ictiraaf keliya ku ekaanaysa? Mausan waxyaabo kaleoo fara badan jirin. Xaaladda hadda aan ku sugannahay, siiba waqooyiga iyo Somaliland oo amniga ah, ma laga yaabaa inay 100% ka fiican tahay Xaalad kaloo dagaal ah iyo adduunkii iyo iqliimkii iyo Sharq al Awsat si oo ololayo inuu adigana maaragta xaggaada ka ololo. Idan xikmad baa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay cadowgaa inaad fahanto oo aadan ku kadsoomin oo aad maaragtay meelo badan wax ka egto. Fahmi mawaasiini taariikh. Bangaladesh waddanka loo yaqaan 1972-dii ayaa Israa'iil waxay tidhi ictiraaf baan kuu soo diraynaa. Wakhtigaa Bangladeshna ictiraaf bay raadinaysa inay ka go'do Bakistan. Dadka ugu horeeyey oo u soo diray ictiraaf Israa'iil ba ah. Waxay tidhi ka go', annagaana ku ictiraafin, adigana ictiraaf. Bangaladesh waa diideen, si rasmi bay u diideen biakmalihim. Adigoo Yuhuudo waxa weye mujrim ah oo dhul naga haysto, annaga haddaan muslimiin nahay inaan ku ictiraafno, ku ictiraafi maynayna. Ugu noqdo maaragtay Googleka iyo internetka iyo Wikipedia. Waagaas Gaza lama xasuuqin markay Bangaladesh diidayaan. Gaza lama xasuuqin, laakiin waxay arkeen akhlaaqiyan inaysan ictiraafi karin dowlad ummad muslima gumaadayso oo haysato. Ma ku ictiraafayna. Annaguna maanta Gaza oo qoyan ayaan gacanta taagana, waxaan leenahay waa ictiraafina. Shataana maa bayna haulaa. Farqi weyn baa u dhaxay Bangaladesh iyo annaga maanta. Ka ikhwatii fillaah, arrintu ma aha arrin siyaasiyiin keliya lagu dayn kara. Arrintu ma aha arrin lagu dayn karo ummad keliya ama la dhihi karo dadkaas ayagaa ma ad saa sameeyey. Kulligeen doontaas baan saarannahay. Doontaana hadduu qof dhinaca ka jebiyo ama dhinaca ka duleeliyo, dhammaanteena waan hafanaynaa. Ikhwatii fillaah, waxaa cadaalad ah in sax dulmi badan dhacay dalkeena. Innaga waxa Muqdisho ka dhacayo oo fasaad ah oo corruption ah oo dulmi ah oo dhibaato ah oo dowlad xumo ah oo boob ah waa wax muuqdo, qof kastoo caqlina arki karo. Waana asbaabta ka mid ah in dadku inay go'aan oo gobollo qaar ay yidhahaan annagu waa go'aynaa. Waxaa ka mid ah maamul xumada iyo dulmiga magaala madaxa ka dhacaysa. Dulmigu haddaan dhahno walaalaheena waa go'ayaan, Yuhuud bay qaateen, midnimada baan ka shaqayno, annagoo is eegin marka hore, war dadkaa ma dulminay mase ma dulmin annaga? Haddaan hawada ka xirno ama waxyaabo kale ee sheeganayaan aan dhahno maya waa kibir, dulmiga annaguna waa ku jirna. Marka haddii cadaalad loo baahan yahay, boobka socdo, xoolaha la iska dhacaayo, dowlad xumada, maamul xumada, siyaasad xumada Muqdisho ka dhacayso, haddii loo aamuso, Yuhuud ma aanay shaydaan bay dadka raacaya. Marka dadka walaalka cadowga ha u jebin. Waxaan u baahannahay annagu khitaabkan ma aha keliya siyaasiyiin, dhallinyaradan la hadlaya marka hore. War dhallinyaroy, dalka annaguna sugaya. Shalay marka Itoobiya la goynayay, kilinka loo goynayay Itoobiya iyo NFD loo goynayay Kenya, dad baa u gooyey, wayna ka shaqayn doonaa inay inta kalena googooyaan. Laakiin muhiimaddu ma aha in la googooyo iyo in kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa war masiirka ummadda muslimka ah intee ku dambayn doonta? Su'aashaas way su'aasha isweydiinta. Idan annaga markii la joogo fashalka dowladnimada iyo dowlad dhiska iyo qabyaaladdana dhex gashay ayaa maanta keenayso in walaalkeen uu dhahay aniga Yuhuud baaba ii dhaha, asagoo taa ku khaldan. Marka ikhwatii fillaah, Keliya reerka ayaa la qabsan Somaliland, annaguba aanu is eegno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilaahi walow calaa anfusikum. Adigu haddaad khaldanta, anigu haddaan khaldanahay, gacanta i qabo, waa khaldanahay. Midnimadu waxaa lagu keenaa cadaalad iyo qalbi hufnaan. Ma aha hal qol keliya in la koro ma aha. Idan axibati fillaah, waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, oo welibaan u sheegaya dhallinyarada reer Somaliland, cilmi iyo diin haddii la yidhaha xaggiinuu yaala, culimmadooda ugu waaweyn maanta xaggaasay ka timaado. Dhallinyarada aftahanka ah, gabayaaga oo gabya oo maaragtay aqoonta leh oo cilmiga leh, aqoon maadiya waaba xagga. Idan kelimaddan aan idin leeyahay, caatifa ha ku dhegaysanina ama shicaar siyaasi ah, laakiin waxaa ku dhegaysta caqli furan. Kow, reer Gaza walaalihiin weeyo, muslimiin weeye, isu qabiil baa tihin. Muslimka laa yakhduluhu, garabkiisa lagama baxo. Idinkuna cadow ma tihiin reer Gaza. Ilmihiinana atfaalu Falastiin beri ma odhan doonaan cadowga idinkaa noo jebiyey. Karaamadiinana dhiigga dadka madluumiinta ah laguma dhiso. Ha ku dhisina karaamadiina dhiigga dadka madluumiinta ah. Yaasan laydigu qancin ictiraafka uu ku ictiraafaya yuhuudiga khaa'inka ah iyo kuwa la socdo munaafiqiinta Carabta ah. Ictiraafka ay ku ictiraafayaan yaa lagu qancin, waa tariiqu alkaraama, karaamadaadii iyo dowladnimadaada ku helaysa ayaa lagu qancin. Sidoo kale yaa lagu qancin in laga aamuso walaalaha muslimiinta ah. Dhakaa siyaasi weeye, waxa waaye horumar siyaasi ah weeye, yaa lagu qancin. Inaad istaagto oo aad u dagaalanto Somaliland adoo walaalaha ka tegayana geesinimana ma aha. Dowlado waa la dhisay, Nabi Maxamed dowlad buu dhisay. Bangaladesh ictiraafkii waa heshay ugu dambeyn. Waddamo badan baa ictiraaf helay, laakiin ayagoo ka tillaabsanaya dhiigga walaalahooda muslimiinta ictiraaf ma raadin. Dhaalimna, qof dhaalim ah maysan siin waraqad mukaafa'a ayagoo abaalmarin ku siinaya inay helaan ictiraafka. Waxaad noqotaan asxaabu mabaadi laa adawaat tabriir, wakunuu xumaat alkaraama laa shuhuuda zuurin cala aldulm. Mabaadi' baa adduunka lagu nool yahay. Ha noqonina kuwo la isticmaalo. Karaamada iyo dhaqankana kuwo u taagan noqda iyo diinta, ha noqonina kuwo ka markhaati kaca dulmiga. Waxyaabaha ugu daran waxaa weeye xishood la'aan in lagu bahdilo dowladdii shalay. Falastiin waa la keenay yuhuud ayagoo qaxooti ah, way qabsadeen, dadkii baa laayeen, way sii wadaan. Adigu adaa u yeeratay, waxaad u malaysaa inaad ka fiican tahay Carabta ee saa u gelayaan walaalaha ah. Ninbaa in adeerkiis gowracaya, ma adigu kuu daahaya, adoo weliba meel istraatiiji ah sii degan? Marka Ilaahay subxana wa tacaala u noqono, caqliga ha shaqeeyo. Ilaahay markuunu la hadlayo fi lqur'aan, afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun. Caqliga iyo fikirka iyo diinta iyo deganaashada ayaa loo baahay. Xamaasadu iyo hadallada aan ku hadlayno, yowma alqiyaama qof kastaba keligii buu Ilaahay hor istaagay. Dadkaan reer Somaliland ahayn, annagana hadalka xun iyo qabyaaladda iyo Waxyaabaha aan joojino kicinaya dadka kale. Anaga naftigeena dib aan iskugu noqono dulmiga iyo qabyaaladda iyo xumaanta aan ka wadno dalka. Idinkana reer Somaliland waxaan leenahay, war waxaa socdo iyo dulmiga aad sheeganaysaan dulmi ka weyn ha ku dhicina oo cadowga islaamka iyo ummadda iyo caalamka oo dhan ha soo dhowaysanina. Idinku idigu maadi doonaa beri, idinku idiga jari doonaa waxaad ma.